Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrayga inay diyaarado loo diray gobolka Tigrayga oo raashin gargaar waday oo la filayay inay ka degaan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, gebi ahaanba in loo diiday hawada gobolka Tigrayga inay galaan. Dowladda Itoobiya ayaa baaq culus u dirtay beesha caalamka, iyadoo sheegtay in dowladda Itoobiya ayaa baaq culus beesha caalamka u dirtay, sheegtayna inay cambaareeyaan falalka ay ku kaceen xoogaga Tigrayga ee TPLF, iyadoo dowladda Itoobiya dirtay baa la yiri diyaarado gargaar raashin iyo caafimaad waday, haddana loo diiday gebi ahaanba inay hawada gobolka Tigrayga galaan, xoogaga Tigraygana arrintaasi si weyn loogu cambaareeyo. Weli howlgalla milatari oo aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa gobol. Howlgalla milatari oo aad u ballaaran ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi looga dareemay. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay gacanta kusoo dhigi doonto xoogagii dhowaan dilalka ka geystay gobolka Oromiya, iyadoo howlgalkii milatari ee abid ugu cuslaa uu ka soconaya gudaha gobolka Oromada. Jamhadda Oola ee ka dhaqaaqday deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ay saacadihii ugu dambeysay ay gobolka Shewa ay kula gashay milatariga dalka Itoobiya. Jamhadda Oola ayaa muuqaalo lagu baahiyey inta badan warbaahinta taageerta lagu sheegay Oola inay ciidanka Itoobiya ay ku jebisay gobolka Shewa, dagaaladii ugu khadhaadhan halkaasi ay ka soconayaan saacadihii ugu dambeeyey, jamhadduna ay deegaana aad u tiro badan ay kusii baahayso, ciidanka jamhadduna ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay weli ka soconayaan ololaha siyaasadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo ololo weyn uu ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololo weyn oo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay siyaasiyiintii hore dalka, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kulamo xasaasi ah la qaatay baa layiri ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayuu la qaatay kulamo xasaasi ah iyo ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sii dardargeliyey baa layidhi kasbashada siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalka, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu kulamo dheeri la qaadanayay golaha xildhibaanada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalno wararkeenni oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrayga ee TPLF inay hawada Tigrayga ka soo celiyeen diyaarado sidii raashin gargaar iyo dawo caafimaad, iyadoo dowladda Itoobiya sheegtay inay diyaarado aada u tiro badan ay u dirtay gobolka Tigrayga oo gargaarka noocyadooda kala duwan u waday gobolka Tigrayga, ayna ka mid ahayd in gobolka Tigrayga la gaadhsiiyo dawooyin caafimaad iyo gargaarka noocyadiisa kala duwan ee dadka gaajada iyo abaarta iyo macaluusha ay la degtay iyo colaada ee waqooyiga Itoobiya si gargaar dheeraada loogu fidiyo. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay, iyadoo ka jawaabaysay baaqi hay-adaha cunnada adduunka iyo caafimaadka iyo beesha caalamka ay ahayd gobolka Tigrayga inay gurmad deg deg ah ay dowladda Itoobiya u fidiso, ay xoogaga Tigrayga gebi ahaanba hawada ka mamnuuceen inay diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee dowladda Itoobiya ay galaan gobolkaasi. Xoogaga Tigrayga ayaan weli ka hadlin eedeynta ay dowladda federaalka u soo jeedisay inay diyaaradaha wadooda ka soo celiyeen siday gargaarka noocyadiisa kala duwan oo loo waday magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, lana waday maanta inay ka degaan caasimada Mekele.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay diyaaradahani in gebi ahaanba loo diiday inay hawada galaan, xoogaga Tigrayguna ay digniinka ugu dambeeyay diyaaradaha siiyeen, diyaaradahaasina ay hawada dhexe kasoo laabteen, xaaladuna ay jawiga hal mar oo keliya isbedeshay, iyadoo dowladda Itoobiya ay beesha caalamka u dirtay inay si weyn u cambaareeyaan tallaabada ay ku dhaaqeen xoogaga Tigrayga. Xoogaga Tigray iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeeyay iska soo agdhowaanayay, ayadoo la filayo dhowaana wada hadallo lagu soo afjarayo colaadda gebi ahaanba, isdhexgalka bulshadana la furayo in lagu heshiiyo ama ay ku kulmaan dalka Tanzania. Ayaad moodaa mar kale inay colaad hor leh iyo siyaasad isfahan waa inay mar kale ka dhex qaraxday xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Tigrayga ayaa abaabul weyn wada baa layidhi maalmihii ugu dambeeyeyba, ayagoo isku duba ridka ciidanka, daabuladii ciidanka xuduudaha loo daabulaya ay aad u sii korodhay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa markasta waxaa la yidhi dhanka nabadda ka eegaysa wax walba. Dowladda Itoobiya ayaa milatariya abid ugu badnaa ka howlgelisay gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromada uu ka soconayo dagaalo aad u qadhaadh oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jamhadda Oola. Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Oromiya, iyadoo wacad ay dowladdu ku martay inay gebi ahaanba gacanta kusoo dhigi doonto xoogagii dhowaan dadka aadka u tira badan ku xasuuqay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay jamhado aad u hubaysan ka dhaqdhaaqaan sida jamhadda Oola iyo dhalinyaro aad u tira badan oo hubku gacanteeda galay, marba marka ka dambaysana ay xaaladdu cirka isku sii shareerayso. Xogaga Oola ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromiya ayaa sheegay saacadihii ugu dambeeyay dagaal khadhaadh oo ka dhacay gobolka Shewa inay guulo waaweyn ka gaadheen, milatariga dalka Itoobiyana ay goobo muhiim ah ka qabsadeen, saanad milatarina ay kala wareegeen. Inta badan warbaahinta jamhadda taageerta ayaa lagu baahiyey muuqaalo cadaynaya inay jamhaddu ay guulo waaweyn halkaasi ka gaadhay, saldhigyo milatarina ay qabsatay, goobo muhiim ah oo dhulkii dowladahna ay gacanta ku dhigtay. Dagaalo aad u qadhaadh ayaa jamhadda iyo ciidanka milatariga Itoobiya ku dhex mara saacad saacad baa layidhi gobolada dalka Oromiya guud ahaanba. Hase yeeshee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shewa ayay jamhaddu guulo waaweyn ka gaadhay, iyadoo dowladda Itoobiya isku dayaysa baa layidhi guud ahaanba gobolka inay ciidankeeda ku faafiso. Hase yeeshee dhalinyarada Oromada oo si weyn isu abaabulay iyo ciidanka jamhadda ayaa si weyn uga hortagay baa layidhi duulaanka ay dowladdu kusoo qaaday gobolka Oromiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli abaabulkiisii siyaasadeed ka wada usutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhowaan dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xamse Cabdi Barre ayaa ololo siyaasadeed oo aad u ballan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo xasaasi ah la yeelanaya baa la yidhi siyaasiyiintii asaga ka horreeyey iyo madaxdii qaranka dalka soo martay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynayaasha kale ahaa Maxamed Cabdulaahi Moxamed Farmaajo, waa madaxweynihii sagaalada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay baa layidhi madaxdaasi siday u garab istaagi lahaayeen dowladda cusub ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana garab looga siin lahaa inuu waajibaadkiisa qaran si fudud u guto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa weli kulamo xasaasi ah la wada golaha xildhibaanada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.